Somaliland jaanisyo fara badan bay haysataa, laakiin tiimka meesha jooga waa corruption, waa musuq maasuq, waa nimanka ay dhiiggii nabadgelyo ka dhigay beersooshii markabo soo socdo, habeenkii isku laaya cisbitaalkii Taiwan cidda mashruuceeda qaadanaysa iyo ka Burco, jaadkii Burco dagaalka abuuro, ummadii isku dilaya, Berbera duulaan dhulkeedii ku ah. Marka waxay ka dhigayaan dee private, dee private oo iyagu ay la galaan dowladaha la keeno. Taasi miyay publicgii gaadhaysaa iyo danyartii? Maya. Laakiin meelo yar bay saameyn naga yeelanaysaa, way jiraysaa, laakiin xagga ammaanka in lanaga caawiyo waa suurtagal. Xagga horumarka dee dad nimankana wada qandaraastay.
Weeyaan walaalo, waxa dhacday beri dhaweyd horta mentality imika way isbedeshay, laakiin beri dhaweyd waxaan jeclaan jiray inay all Somalis isku wada yimaadaan ay wadan noqdaan. Exactly marka hadalkan aa ka dhawaajisay, maadaama Soomaalida iyaku ay dee nolol samaysan waan iyaku isku soo jeedaan inay ma aragtay inay de in anakuna danteeni ka shaqayno, laakiin ha
Ilaahay wuxuu leeyahay maray, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay tusaale lagu daydana Ilaahay baa ugu wanaagsane.
Yes.
Haddaydan istakfirulaysan, qoom istakfirulaysan ayaanu keenaynaa.
Waa run.
Waana laydin dhaafinaya idinka. Istakfirullah qur-aanka la isku
War
iyo khayraadka iyo shidaalka iyo latuniyanka iyo macdanta kala duwan ee Ilaahay siiyey. Habeen quraanka istakfirullah iyo caqliyad way diideen.
Waxbana kuma ogola Libano, annakiina Soomaalidii Somalilanderskina waxba uma ogola. Marka waa inaan ku qasbanaan inaan wadankeena dhisano ha.
Jabuuti waxaa galaafanaysa China, innaga waxayna qaadanaysa Etoobiya iyo Israa'iil, iyagana waa la baabiinaya. Marka Geeska Afrika waa loo talinaya. Su-aal kale yaa qabaa?
Okay, aan su'aal ku weydiiye, aan su'aal ku weydiiye sidaa.
Dee jimaa su'aal badan adigu.
Dee inaad de mar walba waad iga soo dhex galaysaa, maxaa kaasi adigu horta hadal adigu dee inaad su'aalna ma weydiinaysa ninka odayga ah, anigana waa iga dhex galaysaa.
Jimaa
Ninkaan su'aal weydiiye, maxaa kaasi suldaan?
Ku soco, cabashadu ma wanaagsan, ku soco.
Ha, ma ninka odayga way hor haray. Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Adiga iyo saaxiibkaa ma isku ogeeday inaad mataqaanaa hadday geelwato bixisaan, mise keligii baa goostay sida adiga?
Maxay bixino?
Geelweyto meesha la yidhaahdo oo mataqaanaa hadee degaan adiga xaqulaha isagana madaxweyne u noqonaya inaa mataqaanaa
Anigu dadkii ka dagaalamayan hay Muuse Ismaaciil warka waa u sheegay. Qabiilista weynaadagaana Soomaali o dhan taqaano qabiilistana dhul
Dad baa labadaba isla ogaayeen, labadaba isla ogaayeen caaqilka iyo labada.
Qabiilista dhul ma bixiyaan kuwa qabiilista dhul ma bixiyo. Marka geelisi wax beriyaa ina qaraa bixiyaan.
Suldaan Liibaan oo ku salaamay caaqil, adiga shacabka waan salaamay marka koowaad.
Waxaana weydiistay suldaanka Warsangeli siduu isugu sawiro, sir waan ku siiyey geeleytiyo waqdariya, ka bixiyeyna ma yihi, kalaga qaadayna ma yihi.
May waqdiri lama bixina, waa geelweyto weeyaan meesha la bixiyey meeshaas, laakiinse annaga maan ogola, annaga maan ogola sida laakiin adigu saaxiibkaa maa laisla ogolay arrinkaas? Su-aasha ku weydiiy waa taas.
Miyud gal. Suldaanka wuxuu weydiistay siduu nabadda ula qaato oo arrinta Puntland soo shaqaysa ula qaato in geeleyto iyo waqdariyo mid la siiyo. Dee Cira wuxuu geeleyto qaado. Muse Ismaaciilkii ninka telefoon u diray waa aniga yidhi arrintaas waa qalad, dhul aan Warsangeli lahayn la siiyo waa qalad.
Maadaama saaxiibkaa la shaqaynaysay kabinetka iyo wuxuu soo dhisay oo welibana dadka uu mataqaanaa adeeg uu xagga usoo magacaabay Cabshir magaalo oo weliba saaxiibka oo isku magaalo ku noolshiin oo isku wadan ku noolshiin, ma mataqaanaa ma qayb baa ka ahayd arrinkaa laftigeeda sida caadiga?
Maya, maqaaxidiisa
Inaa dad oo dadaana mateli karin inaan noo soo magacaabo annaga sida caadiga.
Marka qofku wuxuu weydiiye waxaan jeclay inuu aamuso sida namba su'aashiisa u dhegeysanayo.
Hadal kuma dhameyn, absolutely sida.
Maqaaxida doqon mawaayeyna Ciraale aniga ima shidna. Ciidagale dembigiisina waxaa la yidhaha Khadar, dembigii gobolka Cerigaabana waxaa la yidhahdaa magaalo. Waan labadooduba dee waa isku camal, waa isku bilaamacni. Marka dembi aa gasheen baa laydinka goynayaa. Ilaahay Ciro idinku soo dhiibay Cabdirashiid Magaalo. Dembi uu Ciidagala galayna Ilaahay wuxuu ugu soo dhiibay mid la yidhaha Khadar Dhukur oo dhaqan xun. Su-aal kale yaa qaba?
Dembigee baanu galnay haddaan su-aasha ku weydiin?
Cireenaa doorateen.
Kaynu wada galnay.
Dee adaanu yidhi doorta.
Dee aanbasoriga dukaanka helay. Maynu ina miro dooranayno, Gaboose doorano. Ma dhul
Access ma hayn, access ma haysan iyo meel oo lagu doorto.
Haya, hadda waxaan ku idhi haddaynu ina miriyo Gaboose dooran lahayn, dhul Daarood baa laynoo soo bobi lahayn, Daarood dul siiya laynama idhahdeen.
Absolute, absolute, absolute. Waa fahmay. Hey, hore inoo wada, hore inoo wada marka.
Yaa su-aal kala qaba?
Su-aasheedu waxay tahay, Libano, ma laga yaabaa mustaqbalka Somaliland inaad ka noqoto madaxweyne? Ma dhici kartaa? Su-aasheedu waa intaa. Waa mahadsantahay.
Ilaahay xaggiisa wax walba waa ka suurtagal. Aniguna waxaan doono dee nin u dadaala baan oo aayadaha aaminsan, walaa tansa nasiibaka min addunya. Waxaan doonaya xukuumadda iminka aan dhisto, shantan Cira fadhiyo, shanta dambena nin kala fadhiyo, ninkaasi dhammaadkiisa, mudaxileedkiisa waxaan leeyahay mar labaadaan ku doortay, ururadii fur, kaygana ku dar, annaan cod kula raadiyey. Siyaasadduna oo dhabarka iyo xoqan kuu xoqee, waanaan ku heshiinay ragga soo socda.
Madaxweynaha Ciro ka dambeeya miya? Ka Ciro ka dambeeya miya? Ka Ciro ka dambeeya miya?
Heedha Liiba, ma maqashaa, caaqil?
Haa, ku socda.
Newt, waa ku salaamaya. Horta iminka waxaan ognayna meeshii Ciisaha iyo waxa weeye ay maamul goboleedii waxay foosto soo riixayaan. Xukuumadda Ciro iyo dowladda ka hadlaysana maana arag. Maxay saameyn ku yeelan kartaa qaranka iyo jamhuuriyadda arrintaas?
Wallaahi saanay saameyn u yeelan waa aniga Cabdi Toosiya ee yidhaahda xeer Ciise u toos, dagaalka Boorama ka socda u toos, iminka maacawada waxaan lahaa guban u toos, waxaan lahaa magta guuxa ka taagan kordhi. Marka dee waan saaray mas-uuliyadna waxay iga saaratay inaan ku ilaaliyo si aan qaranku u dumin, ilaa haddii kale dadka dembiga qaranku raacaya anaa ka kowa oo keenay meesha. Su-aal kale ayaa qaba?
Liibano, iyaran ku darsado. Horta dadka waxaan u sheegayaa, madaxweyne si loo noqdo waa easy, walaala yarsug. Saa madaxweyne loo noqdo waa la noqon karaa, laakiin waxa ka saameyn badan waxaasoo idil qofka madaxweyne keena, madaxweynena bedela, tuu doonana qora oo bulsho idil hogaamiya, tiisiisuu noqoto, Ilaahayna siiye stamina, karti iyo hal adeeg uu mowjado badan ku bedeli karo oo dadka quluubtooda uu midaysan karo oo kalba meesha u doono u jeedin karo. Qofka ayaa wadana dumiye, wadana dhisa, xukuumadna dumiye, xukuumadna dhisa. Xukuumaduhu waa 20, weliba special xukuumadaha Afrikaanka, wax lagu dumin karaa 48 hours ayaa lagu dumin karaa. Imika berigii dhoweed Boorama wax yarba wadanka ku dumi gaaray, laakiin waxa qofka ka weyn qofka wuxuu doono sameeya. Marka Liibaan waa personalityda iyo psychologyda uu Ilaahay siiyey Soomaalida ee ku yar tahay. Honestlyna wallaahi Liibaano, dar Ilaahay baan u arkaya sitaan ku daawanayay. Honestly, qof staminaada leh iyo maaragtay hal adeeg iyo daa psychologydaada saa doontid u bedelisid, Soomaali way ku yar tahay, waa one or two malaha. Marka geyiga Soomaaliya baan ka hadlaya, from Djibouti oo Somaliland, shanta Soomaaliyeedba, hal adeeg uu ma aragtay mawjado iduu ku hogaamin karo waa adi weydaan walaalo. Dee waana shakina imala saarna, xukuumaddaas aad dooratid unbaa shanta dambena qabanaysa insha Allah. Waa idin wada salaamayaa, jimco mubaarak.
Su-aal kale, aniga su-aal kale aan weydiinaya, caaqilka weydiinaya iyo Labada.
Su-aalahaagu badanaa. Su-aalahaagu badanaa, 10 jeer baa su'aal weydiisay.
Inaadoo dee ninkaas su-aal ugu soo fadhiista meesha, maad adigu su-aal ma weydiinaysaan? Mid gale markaa su-aal ma weydiinaysaa?
Anaga su-aal weydiina, muudgal.
Haye, weydii, haye, weydii.
Caaqil, waa ku salaamay mar koowaad.
Ma kaa qaada.
Caaqil, xaaladda waddanka waa ka war haysaa. Xaaladda waddanku waa iska aqoonsina, dee aqoonsina ma sii muuqatee. Maxaad arrinka aqoonsiga ka odhanaysaa? Arrinka aqoonsiga weli de waa 50-50 arrinkuya.
Wallaahi Israa'iilna aqoonsatay dee wayna wada arkayna gidiga, laakiin maxaa xiga? Waa su-aashii dadku wada sugaya. Odaygana wuxuuna yidhi waxaa xiga inaan hodheel lacagta ka bixiyo, Israa'iil casuumad tegaysa aan isku dhex sawiro, kursigii islaanta marwada qaranku lahayd aan ku fadhiisto, xafladdii subaxii aanan ka qayb gelin, iminkana aan sugo si ay Tel Aviv iyo Israa'iil igu kaxayn lahayn Abraham Accord. Wixii dambe diyaarada aan isku sawiro, wixii dambe xigana isagaynu ka sugayna. Oo anigan dee aniguna le bal waxaasi hay xigaan oo siinaya tusaalooyin xigaya oo ummadda anfacaya. Su-aal kale ayaa qaba?
Og su-aasha ku xigta, su-aasha.
Libaanow,
Su-aaladaa ku raaciyo abayarka adiga. Nin Najax Bedel la idhaabaa caawa kusoo yar hadal qaaday, ninkaa ma dhegeysatay? Abtina waanu ahay, abti buu yahay buu yidhi.
Su-aal kale miyaad qabtaa? Madaxweyneyaashaan la hadla ma madaxweyne?
Ha soo hadal qaadin adeeg dadka ashqaasta dhalinyarada ha soo hadal qaadin, dhalinyarada meesha ku soo
Caaqil, waxaa naga daa.
Way.
Haa, ma weydiiya?
Ha.
Haa, waa salaamantahay. Waxaan qabaa Soomaalida horta niyo waxaan wada noqonayba camal la'aanta xagga naga gaadhayba, bulshadii oo dhan siyaasiyiin baan noqonay. Siyaasadda wax kasta waan ka garanaa oo de waxaan moodaaba dee meel aanan taagu ahayn inaan wada galnay, ma ogtahay? Oo 90% runtaa fiican dadka xaggan fadhiyaa siyaasadda de ma garanayoon, way maqlaan waa.
Su-aashaadi maxay tahay?
Ha, su-aashaydu waxaa tahay goormaanu ka baxaynaa dee inaanu ku mashquulno siyaasad iyo cid baana soo weeraraysa iyo dagaal iyo goormaanu galaynaa noloshii aan rabnay? Dee 35 sanuun baanu dagaal ku jirnay iyo cabsiyo, goormaanu adduunka la jaan qaadana? Aniga taasay la tahay.
Goorta wixii aad xaq u lahayd aan jeebka rag ku shuban oo waxaad ku mashquuli lahayd lagu dhiso garoon kubad, iskuul, caafimaad, shaqa abuur, farsamadii gacanta, waxaad ku mashquusho. Marka haddii lacagtii aad ku mashquuli lahayd iyagoo ay jeebabka ku shirteen, adiguna iyagii baad ku mashquulaysaa. Marka dadku way saxan yihiin.
Okay, caaqil, su'aal baa qaba aniga, absolute. Abantul haddii mid waa mid oo haddii anigu waxaan ku arkaa nin oo madaxweynena soo saaray, haddii madaxweyne ridi sida caadiga waana siyaasadaha adduunyada sida u shaqaysto, kaamirada iyo dadka loobiiska iyo dadka caqliyadda iyo macnaha ku shaqeeya haddii oo ummadooda dee haddii wax u macneeya si ay u sameeyaan wey, absolute. Okay, madaxweynaha soo saartay. Okay, madaxweynahaas arrimuhu ku shaqeynaya ma mataqaana adiga iyo tiimkaaga ku hagaya iyo howlaheeda, mise mataqaana iyaga howlahooda markaa hore usii soconaya hadee sida caadiga hadee, mise dadka marba mid qof unbaad ka horkeeni doontaa? Haddii aad haddaadba kan bahagayn, haddaad mid kale haddana ummadda hor keento, sidee ummaddu hadee sidee bay ugu soconaysa sida caadiga hadee markaa haddaad fahanto?
Kuma fahmin.
Libaanow.
Burtuqaal badan baad saaxa.
Ha, ima maqashaa Sultan?
Inaad su-aasha ii daaya, inaad ii daaya.
Caaqil.
Halkan vitamin C baan ka fahmay, waayo burtuqaal badan baad cabtay.
Aad u weyn. Ma waa caaqil.
Warni horta dhe.
Hal mar saaxib waqti degay anaa su-aasha sii weydiiyey ilaa markaan joogay.
Inaad ma ii daaya, inaad weli caawa soo qabsaday meeshan liibaane.
Sultan, waxaan ku weydiinayaa haddii iminka ay noqoto, waa ogtaho dee nimankaas reer Soomaaliya waxay leeyihiin ictiraafkiina ma soconayo, xoog baa wax sistemo fara badan bay sheegayaan. Ma kula tahay in aan inagu aqoonsigeena waxyaabaha naga caawin kara inay tahay inaan tan qubadeena dhisano, aan ku duulnaba Muqdisho, oo waxa weeye sidii South Sudan iyo Suudaan loo kala raray ay beesha caalamka soo dhex gali karto markaa?
Dee haddaynu madaxweyne wax ku duulaya oo kartida iyo awooddaa leh, dee Laascaanood baynu qaban lahay oo maalintii litalo wixii dhowta kama dhaceen. Su-aal kale yaa qabaa?
Anigaa qaba inaad aniga qaba inaad
Waxaan ku weydiinayaa su-aasheedu waxa weeye
Barakaatu. Waa balihii suga asxaabay.
horta man muranaa dee.
Maya walaal, maya walaal, adoo raalliya in yar, one minute.
Ma ilaa caawan inaad fadhini inaad naga xisho.
Gaadhaan iri anigu highway saaran waar haddaas hadduu soo qabtay caaqilkiis. Caaqil, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, taageerayaashaadii baan ahay eges eges, weli kaama hadhin.
Walaadhaa inaad
Wixii dhacay oo dhanna waa la socdaa. Xanuunkana waa kula qabaa. Codkeenu mar dambe isma maqal, maalmihii adkaa mooyaane dib ismaynaan maqal.
Filim la dhaafay buu tigidh u goosta, xadhig iyo xanuun iyo wax soo dhacay. Waa habsankaasi, waa habsaama. Su-aal kale yaa qabaa?
Caaqil, su-aasheedu waxay tahay maadaama Somaliland muxuu ahaye hadda Laascaanood laga jaray, ma kuu muuqataa maadaama Xasan Sheekh Maxamuud inuu waxyaabo badan reer Somaliland u maleegayo, ma kula tahay inay xukuumadda ka gaabisay inay muxuu ahaye ciidanka militariga saanadiisa iyo awoodiisa kor u qaado? Waa mahadsan tahay.
Wallaahi dee madaxweyne wax lasoo maleegay hadduu iska qabanayo buugga xeer ciisu iska qaban lahaa. Dee waa kay ku dhex waashay haya maya yidhi. Marka dee waxa xasana warba kama hayo. Su-aal kale.
Anaa qaba inaad su'aal kale.
Sida kale aan raacanaya waxay tahay Somaliland sirdoonkeedu ma u tababaran yahay inuu khatarta Soomaaliya ka hortago, maadaama Soomaaliya cadowga koowaad ee Somaliland u tahay oo aysan ogolayn inay reer Somaliland noolaadaan?
Ma inoo daa inaad
Sirdoonka Somaliland uu soo maray Faysal Guhaadna ma kula tahay inay muxuu ahaayey khataraha ka hortagi karaan?
Wallaahi waqtigii Faysal Guhaad uu yar adkaa oo maamulka si wanaagsan buu u shaqaynayay. Laakiin dee iminka argixisadan xalay la qabtay shacbi baa soo sheegay oo midka laga dhaawacay, kuwii kale New Hargeysa lagu qabtayna shacbi baa sheegay. Marka waxaad moodaaba shacabku inay dee shaqadii hayaanba nabad sugidda. Marka waxaa ma jiraan meesha macnaheedu weeye. Talabaad meesha hadda laga qabanaya waa Hargeysa.
inaad qabo. Anaa inaad qabo Liibaan su'aal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta inaad waa ku salaam.
Kaa qaada.
Inaad waxaan joogaa magaalada Boorama la yiraahdo ayaan ku suganahay. Nin reer Sheekh Isxaaq baan ahay oo habar wada Sacad Muuse Xuseen Abubakar, ninba gowaana berihii Geedeeble iyo xagga ka soo jeeda.
Kowdha inaadeer, caawa igu horreysada qolkaaga soo karay, aad baan inaadeer kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamay.
Waxaan inaadeer Booramaan joogaa imika 3 sana baan ka shaqeeyaa. Wixii maalintii dhaweydna ka dhacayna inaadeer waan ogaa. Xuku oo dee shaahidlaan u ahaa inaadeer, waan taagnaa, ma garanaysa. Waxaan qabaa niyow inay jilicsanaan badan iyo baahsanaan badani jirto. Baliibano inaadeer, maxay kula tahay magaaladii imika habeenkii ciidanku inta badan ma soo baxaan oo ciidanka boolisku awal dee roonday qaadi jireen?
Horta roonda waxba ma samayso ee intelligence.
Cadowguna Inaadeer u badan yahay.
In yaraan idiin sheego roondadu.
Cadowguna inaadeer horta u badan yahay.
Roondadu marka wax lasoo sheegay meel lagu sheega ereyada roondo si aanay u baxsan ayaa roondo la yidhaha sideedaba shaqada roondadu.
Waan ku garanaya inaadeer, dhegeysa.
Laakiin iska wad.
Waan wadaya inaadeere, bal caawa qura soo qabsaday yar iga raadlaha waa yar sanfreel inaadeer.
Haya.
Markaas inaadeer jilicsanaan badan baa jirta. Habeenkii imika xalay toolo kale saacaddu markay ahayd 2dii magaalada xabad baa ka dhacday.
Magaaladii?
Boorama.
Haye, ku soco.
Xabad baa ka dhacday, gaari u soo baxay ma jirin, meel xitaa ciidan meel maraya ma jirin. Markaas inaadeer cadowgeennana wuu badan yahay, Jabuutina fara baas bay nagu haysaa in ilma adeeryaal markaas.
Marka waxaad leedahay Cabdow toos.
Cabdow toos baan leeyahay. Cabdina waa hurdaayo, waad garanaysaa dee inaadeer Liibaan.
Si fiican. Somaliland dhan baa ogtaasay Cabdi Hurdaye. Su'aal kale ayaa qaba?
Waxaan su-aashii markii baan ku dhamaystirayna, waxaan ku weydiinayay horta Soomaaliya seen oo wada shaqeyn karnaa Somaliland amniga xagga dee burcadka iyo argagixisada iyo amniga xuduudda iyo waxaas, mase wada hadal nagama dhexeyn karo, mase dee seen u sugi karnaa dee amnigana wada khuseeya si Soomaali ahaan iyo xuduud ahaan iyo wadan ahaan?
Soomaaliya waxba isuguma jiraan, iyadaan wada shaqeyna. Puntland baynu ayaa xuduud inala leh oo maamul goboleeda, iyadana wada shaqeynayna. Su'aal kale ayaa qaba?
Su'aasheedu, Liibaan, waxay tahay maadaama Laascaanood Somaliland ka mid tahay, bal nin intelligence aad tahay, bal sidee baa loo soo celin karayaa dadkaasoo in waxna kala gaadheen, maadaama reer Somaliland yihiin, bal sidee baa loogu jawi nabadeed loogu soo dabaali karayaa labada dhinac?
Maalintuu Isaaq afxumada joojiyo dhulku ma Guure, dadkaa guuraa. Dowladduna ay wada hadal hoose ay gasho, qarashkeedii iyo lacagteedii iyo nidaamkeedana ay diyaariso iyo saami qaybsigeedii iyo dheeraadkeedii iyo magdhowgeediiba. Waay, yaa kale su'aal qaba?
Dowladdu ma u soo jeedaa? Aan kugu celiyo su-aashii.
Shacbiguna uma soo jeedo, dowladduna uma soo jeedo, iyaguna inoma soo jeedaan. Su'aal kale yaa qaba?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta Liiban, waan ku salaamay, dhammaan asxaabtaada gesigaan aad ayaan u salaamaya. Salaan ka bacdi, walaal, wax badan baan ku daawanayay, aadna waan ku taageeraa. Qof hadal adag oo runta taabta ayaa tahay. Berigii hore waxaad kasoo horjeeda Muuse Biixi, haddana Cire ayaad kasoo horjeedaa. Ma isleedahay inaad fikradda saa u fikiraysa inaad ka bedeshid si ay wax u hagaagaan, dadkuna u noolaadaan? Waa ognahay Hargeysa qaarna waa meelna waa lagu dhiban yahay, qaarna waa dharagsan yahay, qaarna waa gaajaysan yihiin. Marka si Soomaalinimo miyaad ka shaqayn, maad ka shaqaysan instead of aad ka shaqaynayso gooni u goosad, maadaama 35 years ay aada waqti weyn oo badan ay tahay, wax weynna lagu bedeli lahaa, ilaa iyo haddana ay wax iska bedel oo muuqda aysan sameynin? Maxamed Siyaad Barre waxyaaluhu ka tagay uunbaa hadda laga sheegaa Hargeysa marka laga hadlayo, wax muuqdo ay dowlad kas aad samaysanin jirto. Marka fikradaada inaad bedeshid oo Soomaali weyn aa u abaabushid, taas miyaysan kula qumanayn? Haddii tii horna aad ku qaldaneyd, tanna aada taageersanayn, wax hagaagayn hore aysan u jirin. Waa saasaan kaga baxay walaa, mahadsanta.
Waxaad leedahay laba foq oo waaweyn masallaha iga soo dhiso oo Xamar yara jibood oo markay shaqadu kaa dhamaatana hadhow iska tag. Ilaa tani waa rabitaan shacab, iyagaa u codeeyey, raba, u ordaya, waana go'aan dadweyne. Cirrina wax kama bedeli karo, Liibaana wax kama bedeli karee. Haddaad leedahay kaale Xamar nala jiib iyo qareen iyo lawyer noqo oo advocate u noqo midnimada, adigana laba foqoo waaweyn masallaha aad ka dhisatid, waa dood gooniya.
Anugu taasaan kugu taageeri lahaa, maybe waxbaa isbedeli lahaa.
Waayo haddaba fooqyadii waaweynaana diyaariya, gaari bullet proofna diyaariya, qarashkiina diyaariya. Aniguna dee lawyer baan, advocate baane, xun baan dee idku hadhadli doonaa.
Waan kugu raacsanaa, walaal.
Waa mahadsan.
Libaano, su-aasheedu waxay tahay muxuu ahaayey?
In yar walaa mudka aniga.
Ay ku soco.
Su'aashaada waxay tahay nin yahow, sidan qabyaaladda ugu bixi lahayn. Imika waynu aragnayo Soomaalida mid bay ahayd, marka hore shan Soomaali bay ahayd, imika 10 bay u kala baxday, Puntland, Jubbaland, waa tano Somaliland ba hadda Laascaanood baa gooday, haddana Boorama sii dhaliiganaysa. Ma la tahay inaynu ka dhigano new boqortooyo sida Sacuudiga, inaynu qoys aynu siino kursiga oo waxa weye maaragtay markaa kaa ku ilaashano qoysuun dharka markaa si aan uga bixi lahayn qabyaaladda? Taas ay meel qurux badan tahay. Maxay kula tahay, Liibano?
Dee markaad guursanayso qolamaatee baa lagu odhanaya. Markaad wax disho ama lagu dilana qabiilkii baa loo baahayey. Markaad ID qaadanaysana caaqilkaagii baa loo baahayey. Marka waa in dowladnimadii la soxo si qabyaaladii looga guuro. Soomaalina waa bilaa dowlad. Su-aal kale ayaa qaba?
Libaano, su-aasheedu adigoo mahadsantahay, waxaan ku weydiinayaa maadaama lafdhabar u yahay caafimaadku, xukuumadda hadda joogtaa, maadaama goobaha caafimaadka Somaliland ay ku liidato, bal door noocyaabay ka qaadan karta xukuumadda Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro? Waa mahadsanta, caaqil.
Cabdiraxmaan caafimaad iyo ceel toona diyaaru ma aha. Sanadka horena miisaaniyadii Muuse ku shaqaynayay, wixii Muuse u qoray ummadda uu qoray. Sanadkan wuxuu 80% waa amni, amnigiina waa taa shacbigu ay qabanayaan argagixisada. Marka Cabdiraxmaan waa jeebka iyo gacanta. Su-aal kale ayaa qaba?
Su'aashaydu waxa weeyaan
Xukuumadaha dambena waynu eegi.
Ama sidaa qabe.
Ayib.
Liibaan, waxaan ku weydiiyey, waa ku salaamo kale, waxaan ku weydiiyey laba su-aalood.